Qof kastoo soo gaara muuqaalkan waxaan ka codsanaynaa inuu sii sheergareeyo lana sii wadaago asxaabtiisa iyo beejajka kale uu ku jiro, si uu asagana uga qayb qaato. Wuxuuna la mid yahay qofkaas hadduu maanta uu gaarsiiyo beejajka kale, dadkaas uu gaarsiiyana sadaqada ay ka qayb qaataan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi.
Waxaa meel gabagaba ah maraya dhismaha Masjidul Mustafa oo ku yaala xaafadda Baqdaad, waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Masaajidkan ayaa haatan soo gaaray meel gabagaba ah, iyadoona tan iyo markii la bilaabay dhismaha masaajidkan ay ka qayb qaadanayeen walaalo muxsiniin ah, kuwaasoo maanta heerkan soo gaarsiiyey dhismaha masaajidkan. Masaajidkan ayaa leh qaybo kala duwan sida madarasa lagu baran doono Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, iyo sidoo kale culumta shareecada Islaamka. Madarasada ayaa sidoo kale leh qayb dumar ah iyo qayb rag ah iyo musqulo. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidkani iyo mashaa'iikh ayaa maanta soo indhendheeyey qaybaha kala duwan ee Masjidul Mustafa, iyagoona warbaahinta kula hadlay gudaha masaajidka, islamarkaana walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjidul Mustafa oo haatan soo gaaray meel gabagaba ah. Caalimka weyne Soomaaliyeed ee mudariska ah Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abuukar Jilaani oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay waxbixinta.
Marka waxa uu maraa masjidka iyo madrasadiisa meel gabagaba ah. Waxaa loo baahan yahay muxsiniintii hore u soo dadaashay iyo muxsinaadka soo dadaaleen iyo kuwo kaloo hadda cusub kulliba in oo masjidka lasoo gabagabeeyo howshiisa insha Allahu tacaala. Waa khatin, khayrul acmaali khawaatimuhaa waaye, acmaasha waxaa ugu wanaagsan khatinkeeda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aad iyo aad howshaas looga soo qayb galo. Xilligan sadaqada kuma sii jirtaba, mar walbay fiican tahay, laakiin xilligan xilliga ugu daran waaye. Waatii xabiibkeena Mukhtaar uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila allah min hadihi alayaam. Maalmo ma jiraan warow camalka saalixa maalmahan camalka la sameeyhayo Ilaahay looga jeclaan badan yahay. Acmaal la sameeyo waxaa Ilaahay uu ugu jecel yahay maalmahan oo bishan Dilxija ama bisha Carafa la yidhaaho 10-ka ugu horeyso acmaasha la sameeya Ilaahay uu jecel yahay. Haddii xabiibka uu saas yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida Imaam Bukhaari uu warihaayo, saxaabadii la joogta waxay yidheen: rasuulka Ilaahayow, walal jihaadu fii sabiiliillah, jihaadkana ka warnamo? Waxaa la yidhi uu ka fadli badan yahay acmaashaas. Markaasuu wuxuu yidhi: walal jihaadu fii sabiiliillah, acmaasha lagu sameeyo 10-kan xataa jihaadka waa ka fadli badantow, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa qof naftiisa iyo maalkiisa la baxay oo fii sabiilillahi liclaa'i kalimatillah u baxay ee waxba aan kala soo laaban mahane. Wuxuu yidhi jihaadka xataa acmaashaana ka fadli badan oo 10-kan lagu sameeyo. Maadaama marka sadaqada marka hore ay fadli badneed, haddana ee la taagan yahay 10-kii hore oo bishii Dilxija la taagan yahay, waxaa loo baahan yahay insha Allah masjidka in lagu soo shubo, akoonnada loo furo, jeebabka loo furo.
Waxaa iyagana dhankooda goobta ka hadlay Macalim Nuur Maxamed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Cabdulcasiis Macalim Aadan Al Qudubi, iyagoona walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjidul Mustafa.
Muslimiinta, muxsiniinta iyo muxsinaadka dalka iyo dibadda kala joogaan inay ka soo qayb qaataan masjidkan, say ewelba uga soo qayb qaateen oy intaan isoo gaarsiiyeen. Haddana waxaan uga fadhinaa inay masjidka gabagabow joogaa ay noo dhammeeyaan, khayr badan lana siiyo. Masaajidka waa gebagebo, waxuu hadda u baahan yahay sheekhaa nooga warramay. Waxaana rajaynaynaa inaad maaragtay sida uga dhaqsi badan aad maaragtay noogu dhammaysaan, khayr badan alena siiyo. Annagana waa in ducaynaynaa. Masaajidka qofkii maaragtay wax ku darsan karta ku darsato, qofkii wax ku darsa weysay hadday maaragtay sheergarayso waxbay ku darsata. Hadday maaragtay ay sadaqadaas la sheegay oo intaasoo maaragtay oo nuuc ahoo meesha laga sheego masaajidka u baahan yahay wax ka mid a hadday bixisane waxbay ku darsatay. Annagana waa u ducaynaynaa.
Axbaab alkiraam, akhyaarta Ilaahay ayaa nooga hadashay masjidkaynan maanta baahiyihii uu qabay una baahan garab istaag in dadka mu'miniinta meel walbay joogaan ay masjidkaas ay caawiyaan, soo dhammaystiraan.
Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay masjidkiisa dhiso isagoo ikhlaas ay ka tahay, masjidka qofka ka qayb qaadanayo ma ahan inuu masjidka dhan keligiisa wada dhisaayo. Waa haddii masjidkaas Ilaahay intii tabartiisa asoo ikhlaas ay ka tahay uu kusoo darsado, banallaahu lahu beytan filjanna, qofkaas Ilaahay ayaa jannadiisa qasri uga dhisaayo. Marka nin walbo naga mida, meel walboon joogno, waxaana laga rabaa inaan u tartanno acmaashaas oo wanaagsan. Maalmihii haddana waxaan ku jirnaa aad iyo aad ay usii fadliga badneed in aan acmaasha wanaagsan aan xoojinno, maadaama naftayna ay tahay naf socoto, aakhiro loo jeedo. Safarkaas waa inaan u zaad qaadanno. Waxa lagu zaad qaadan karo ugu muhiimsan waa sadaqadan jaariyada ah. Beydkan Ilaahay, salaada Ilaahay lagu ogi doonaa. Qof walba ka qayb qaata salaadaas ajirkeeduu leeyahay. Darsigii diintii, kutubihii cilmiga lagu akhrinaa. Waad ogtihiin majliska fiqhiga halkii mar fadliga cibaadada kasoo xasilayso. Waxaa kale ictikaafkii, qur-aanka Ilaahay lagu dhex akhrinayaa. Khayraadkaas dhan lagu qabanayo, qofkii beydkan Ilaahay maanta wax ku darsado ajirkiisa uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa in mu'miniinta meel walbay joogaan ay kasoo qayb qaataan. Waxaad bixisaan, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay Sheekh Mustafa Xaaji Cali, isagoona ka warbixiyey baahiyaha guud ee masaajidkani.
Baahida masaajidka uu qabo maanta waxay joogtaa mutuleel, waxay joogtaa marwaxad, waxay joogtaa, haddii Ilaah idinkeeda leeyahay, shamiinto. Waa marxalad in lagu farxo oo lasii dhiirageliyo mudan. Juhdigiinnii shalay waad aragtaan heerkaanuu soo gaaray, sadaqadiinnii iyo dadaalkiinnii. Maanta masaajidkii inaan ku tukanno oo darsigiisii iyo intifaaciisii uu noo bilowdo, keliya waxaa naga dhiman inaan mutuleel saarno, marwaxadda aan ku xirno, nalalkii aan ku dhejinno, rinjigii aan marinno, rooggii aan saarno. Waa wax haddii maanta aan u kacno oo inta kiliibkaas uu gaaro ee baraha bulshada ku midaysan ee dal joogta ee dibal joogta aan soo koobi karno. Marka baahida guud mutuleelka masaajidka uu u baahan yahay waa 1000 mitir, halkii mitirne waa $6. Haddii si guud loo aruuriyo, baahida lacagta ku baxaysa mutuleelka waa $6,000. Hal qofaa ku filan, labaa ku filan, saddexaa ku filan. Wuxuu u baahan yahay rinji laba nuuca, 30 xabo oo nuuca macjuunka la yidhaahdo. Xabadkii waxaa lagu sheegay ama gasicii $10.50. Waa 30 xabo, $315 waaye rinjigaas. Qofaa ku filan. Waan rajaynaynaa inay ka soo jawaabi doonaan muxsiniinta baahida masaajidka, ay qaybsan doonaan muddo gaaban. Wuxuu u baahan yahay masaajidka nuuca labaad ee rinjiga caadiga ah ee kor laga marinayo, waa 30 tanag, tanagiina waa $25. Baahida guud ee rinjigaas waa $750. Wuxuu u baahan yahay masaajidka 2000 oo kiish oo shamiinto ah. Kiishkii waa $7. Haddii aan saas ku qiimeenno, waa $1,400 2000 ee kiish. Wuxuu u baahan yahay masaajidka 10,000 oo bulukeyti macal madarasada markii lagu daro. Halkii bulukeyti waa nus dollar. Haddii aan saas ku qiimeenno, waa $5,000. Marwaxadaha masaajidka gelaya kor iyo hoos iyo madarasada waa 50 xabo, xabadkiina waa $50, 45 ilaa iyo 50. Guud ahaan waa $2,500. Baahida way ka sii badantahay intaas. Waxaa u baahan nahay ciiddii iyo kaarikadii, yacnii 8 kaarikoo ciid ah, ilaan shamiintada waxay u baahan tahay ciid lagu daro. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay fariintan idin soo gaarto, Ilaahayna uu idin waafajiyo inaad ka soo jawaabtaan. Waa beyd Ilaahay oo maanta gebagaba ah oo khaatimo ah oo aan u baahannahay dadaalkeennii hore miro dhalkiisa inaan isla wada aragno.
Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta iyo muxsinaadka ah ayaa loogu baaqay inay si dhaqso leh usoo garab istaagaan dhammaystirka dhismaha Masjidul Mustafa oo haatan soo gaaray meel gabagaba ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.